Qof kastoo meeshan taliya ka noqda, laba problem baa qoorta u gelaysa. Tahay maanta wiilashaydii inay isku bedelayaan xilka. Macalimiinta ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, uu arko wiilkiisa yira kaas ana wax soo baray, xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta carruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaydu taasoo kale maanta la mid tahay. Wiilashaydii inay maanta ayagu isku bedelahayaan si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odowa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo ma taqaannaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisnidna waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaa balance garayn kara. Marka Odowa waa balance gareey, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan mataqaanaa asagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ka shaqee oo dhis ciidankan. Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yaruu noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen. Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isloo socdaa dhagaxa dhigay meeshan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samaterna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa laba qodob oo aan badnayn inaan ka idhaahdo intaa markaan ka baxo. Labada qodob oo aniga markaan taliyaha ka ahaa oo aan isku dhaliili jiray oon fulin waayey oo haddana weli fulin baan rabaa inaan prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigaba xusuusiyo in loo baahan yahay. Institutionkan ciidamada la yidhaahdo waa institutionkii adduunka oo dhan ugu horreeyey. Adduunku wuxuu soo maray warlordo, boqorro, magaciis kulli ciidamay lahaayeen. Ciidamadu marka waxay u horeeyaan, waxay jireen waxa ugu horreeya dadku samaystay, adduunku samaystay. Muddooyin fara badan baa la soo maray, muddooyin fara badan muse dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ciidamada waa fadhiisteen. Waxaa la sameeyey organica laysku raacsan yahay oo khilaaf yar leh, ama east noqo ama west noqo. Organicadaas maxay ahaay in la sameeyo ciidamada loo sameeyo? Waxa lagu kala gedisan yahay waa waddan walba awoodda hubkiisa, laakiin sida kale waa laga sinan yahay. For example, haddii infantry loo unit kasta oo adduunka ka jira unug buu leeyahay, koox buu leeyahay, horin buu leeyahay. Awal ma jirin waagaas hore, wixii hore ma jiri jirin. Dagaalkii labaad baa lagu saleeyey oo samaysmay. Marka organicadu waa wax adduunku jira. East west baa la yidhahda. Waxay ku kala disan yihiin only laba shay. Waxay ku kala disan yihiin qolo walba hubkay ku kuwaysantahay iyadu haysato. Unugyada qaar baa waxaa arkaysa waa 10, 11. Unugna waxaa arkaysa waa toddoba. Sababta saas u yidhahdeen waxaa weeye toddoba nin oo hub khatara wadata sagaal looma baahno in laga dhigo, laakiin markuu hubku ku liito dadka ay u badiyaan. Organicadana waa intaasay ku salaysantay. Ninka nuclear haysta uma baahno guutooyin infantry inuu kaxeeyo. Marka inta lagu kala gedisaya, marka meesha uga golleeyahay waxaa weeye ciidan wuxuu ka kooban saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka koobaya ciidan kasta: sarkaal, sarkaal xigeen iyo askari. Annaga waa ciidanka iyagu wuxuu ku samaysan yahay sarkaal iyo askari, wax u dhexeeya ma laha. Runtii muddadii aan hayay, labadii jeer aan soo maray, wax badan baan ka shaqeeyey in la helo sarkaal xigeen, laakiin ma ku guulaysan. Maamuladii iga dambeeyana ilaa hadda kuma guulaysan. Prime ministerka maanta waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanaya ciidanku siduu u dhismo lafdhabarti baa ka maqan. Qofku hadduu dhabarka ka jiran yahay ma kaco. Ciidanka sarkaal xigeenka waa lafdhabarka ciidanka siduu u socdo. Askariga 100, ninka sarkaalka ee taliya horinta Haddii la yidhahdo 100-ka nin baa xukuma, 100-ka nin ma baran karo isagu, laakiin ninka uga hooseeyaa kala yaqaana oo u sheegi karaa oo dhihi kara kan waa askari fiican, kan waa askari xun. Annagana meeshaasaa naga maqan. Waxaa wadnaa experiment adduunka ka soo gudbay oon shaqaynayn. Marka waxaa codsi kaga lahay, kharashkoodu ma badna, laakiin in la xuso oo taliyaha lagu amro, la yidhaha usoo propose garee maxaa ku filan. Xusidaa ka qiimo leh dhaqaalaha maaha, laakiin in la xuso ninkan inuu yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.